Saleebaan Koore oo ah horgalka arxanka daran ee wasaaradda warfaafinta maamulka SNM ku magacaaban, islamarkaana shaqadiisu ay tahay in uu afhayeen u noqdo Muuse Biixiga faraha kula jira dhiigga, ayaa caawa laga celiyey gudaha madaxtooyada maamulka SNM in uu galo. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore ayaa xogihii ugu dambeeyay aan Hargeysa ka helayno waxay sheegayaan in uu isku dayay in uu maqribka wixii ka dambeeyey galo gudaha madaxtooyada maamulka SNM, isagoo ka caraysan dhaqaale iyo lacago isagu uu qarash gareeyey oo horay madaxtooyada SNM ay ugu ballanqaaday, balse ilaa iyo hadda uusan helin. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore ayaa xubin muhiim ah oo firfircoon waxa uu ka ahaa xubnihii sida tooska ah u maalgelinayay islamarkaana u waday xafladda dabaaldegga nidaamka SNM ee 18-kii May, waxaana hogaaminayay xafladahaas daahfurkooda iyo sidoo kale abaabulkooda ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka SNM. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore ayaa isaguna qeyb muhiim ah ka ahaa. Xogo aan helnay ayaa waxay tibaaxayaan in Saleebaan Koore lacag dhowr iyo toban kun oo dollar ah uu ku qarash gareeyey xafladan qeyb ka mid ah oo aan lacagihii loogu talagelay helin, islamarkaana ah deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo meelo kale oo gobolka Sanaag ah, islamarkaana qarashaadkii loogu talagalay si qaldan loo isticmaalay, qeybtoodna dad kacdoon sameeyey oo gudaha magaalada ku sugnaa ay si toos ah uga qayb qaateen in ay burburiyaan meeshana ka saaraan, ayaa ninkan Saleebaan Koore lagu magacaabo uu qarash deg deg ah ku bixiyey. Magaalada Ceerigaabo laba gaari oo lagu raray alaabaha loogu talagalay 18-ka May ayaa dad gadoodsan oo caraysan ay burburiyeen. Gaadiidka qayb ka mida ayay sidoo kale la tageen, waxaana taas ay sababtay in xafladdii 18-ka May ay ku dhowaato gebi ahaanba inay baaqato. Balse Saleebaan Koore oo isagu gobolka Sanaag inuu matalo sheeganayay ayaa bixiyey lacag dhowr iyo toban kun oo dollar ah. Xogo aan helnay waxay sheegayaan inay gaarayso 16,000 oo dollar, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay jiraan 2,000 oo dollar oo howlo gaar ah lagu qabtay oo ilaa 18,000 oo dollar lacagta ka maqan ay dhan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay ballanqaadyadii loo sameeyey ee la xiriiray lacagtan inuu ka helayo madaxtooyada SNM ayaa suuro geli weyday. Dhinacyo kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee maamulka SNM oo arrintaas uu kala hadlayna waxa uu sheegay in uusan Muuse Biixi ka helin wax xog ah iyo sidoo kale wax xaqiijina oo sheegaysa in Saleebaan Koore lacagtan ay ka maqan tahay. Koore ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sameeyey dhaqdhaqaaqyo oo isku muujinayo, dhowr jeer ayuuna ku hanjabay in lacagtiisa uu si awooda ugu doonanayo madaxtooyada maamulka SNM. Waxa uu la kulmay 2 maalin ka hor, sida ilo xog ogaala ay Warqabad TV u xaqiijiyeen, agaasimaha madaxtooyada maamulka SNM, waxaana si toos ah uu ugala hadlay howlaha la xiriira dhaqaalahan ka maqan, lacagta xafladda kaga maqan iyo sidoo kale go'aanka madaxtooyada Somaliland. Balse ninkan agaasimaha madaxtooyada ku magacaaban ayaa waxa uu si toos ah ugu sheegay in uusan isagu hayn xogta tibaaxaysa in lacag gaar ah ay ka maqan tahay Koore uuna ku qarash gareeyey 18-ka May. Waxa uu sheegay lacagtii loogu talagalay 18-ka May in la qarash gareeyey, islamarkaana aysan jirin wax gaar ah oo ka maqan. Ninkan agaasimaha madaxtooyada ah ayaana waxa uu Saleebaan Koore si cad ugu sheegay in uu la xiriiro Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka SNM, islamarkaana uu ka dalbado in uu u sheego madaxtooyada una gudbiyo haddii wax lacaga ay ka maqan tahay. Saleebaan Koore warkan aad ayuu uga carooday, waxa uuna ku celiyey ninkan agaasimaha ku magacaaban in uusan Saleebaan Koore weliba wax xog ah usoo gudbin oo uusan kala hadlin arrinta lacagtiisa. Balse ninkan agaasimaha ayaa u xaqiijiyey in marnaba Maxamed Kaahin wax Saleebaan Koore ka maqan oo lacaga oo 18-ka May la xiriira uusan soo gudbin. Arrintaas ayaana si weyn uga caraysiisay ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore. Koore ayaana Maxamed Kaahin wixii ka dambeeyey xilligaas la xiriiray kana dalbaday in uu soo caddeeyo lacagta isaga ka maqan oo uu ku bixiyey 18-ka May, islamarkaana uu xaqiijiyo dhinacyadan in lacagtaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo. Maxamed Kaahin ayaa waxa uu sheegay in lacagtaas ilaa iyo hadda isaga laftirkiisu uusan u hayn xog rasmiya tiradeedu inta ay la eg tahay. Waxa uuna Maxamed Kaahin sheegay in xubnihii xafladda qabanqaabinayay ee Ceerigaabo uu ka wareysanayo, islamarkaana ay soo xaqiijinayaan lacagtan iyo xaddiga ay la eg tahay.
Arrintaas ayaa bannaanka soo dhigtay in xubnahan aysan doonayn marnaba in lacagtaas ay siiyaan Saleebaan Koore ama ay u gacangeliyaan, taas oo muujinaysa in Saleebaan Koore oo bilihii lasoo dhaafay wax mushaar ah aan ka helin nidaamka SNM xaaladiisa inay kaga sii darayso, lacagihii uu doonayay inuu ku maalgeliyo qarashaadkiisa koobanna ay gebi ahaanba meesha ka baxeen. Waxaana si walba ay u qaateen go'aan ah in ay si toos ah hoosta uga xariiqaan lacagahan iyo inaysan waxba ka jirin. Saleebaan Koore wuxuu xilligaas ka dambeeyey waxa uu qaatay go'aan ah in gudaha madaxtooyada SNM uu si toosa u tago, islamarkaana uu qaato go'aan rasmiya oo la xiriira in uu meesha ka saarayo dhammaanba dhinacyadan kale oo arrimahan kala hadlayay, islamarkaana uu Muuse Biixi iyo agaasimihiisa si toos ah ugu tago, una sheegto lacagtiisa, una dalbado in sida ugu dhaqsiyaha badan lacagtiisa loo siiyo. Saleebaan Koore ayaa la arkayey isaga oo si weyn uga calacalaya inuusan mar dambe aamini doonin nidaamka SNM, lacag uu dan ka leeyahayna uusan gelin doonin wax ay rabaan nidaamkaas SNM iyo sidoo kale xubnaha qeybta ka ah. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in hadda ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore ee horgalka arxanka daran ah uu dareemay caqabadaha uu wajahayo iyo in dadkiisa iyo deegaankiisuba ay soo dayriyeen oo dad aan rabin iyo deegaan aan laga rabin uu iska dhex taagan yahay. Arrintaas oo u muuqata inay tahay mid saameynteeda leh, xaaladdana wax badan ka bedeli karta. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan nidaamka SNM ayaa si weyn isha uga haya tillaabooyinka la qaadaya iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee la xiriira arrinta ayaana u muuqata in ay faraha kasii baxday. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore ayaa salaada maqrib wixii ka dambeeyey waxa uu tegey madaxtooyada SNM, albaabka ayaana la diiday in laga furo. Waxaana xogo kala duwan ay muujinayaan in ninka ku magacaaban agaasimaha madaxtooyada ee maamulka SNM uu si toosa ugu wargeliyey xubnaha ilaalada madaxtooyada ah in aysan ka furi karin Saleebaan Koore albaabka madaxtooyada. Ninkan ayaana u muuqda hadda iska badaa inuu lacag hele in si walba meesha looga saaray awooddiisii iyo in uu qayb ka sii ahaado nidaamkan SNM. Arrintan oo muujinaysa in ay tahay arrin saameynteeda leh, xaaladeeduna ay meesha kasii faraha kasii baxayso. Caqabadaha kala duwan iyo culeysyada ay uu wajahayo ayaana ah kuwo uu ka dambeeyo in dadkiisa iyo deegaankiisuba ay dayriyeen. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore ayaana hadda aan lacag haysan oo weliba lacagtii isagu uu bixiyey lagu bahdilayaa, lagu dhibaataynayaa, meeshana laga saarayaa dhammaanba isku dayadiisii kala duwanaa ee xitaa uu ku tegi lahaa gudaha madaxtooyada maamulka SNM. Koore iyo sidoo kale xubno kale oo Faratoon uu ka mid yahay ayaa waxay ku bahdilan yihiin gudaha deegaanada beesha Isaaq, waxaana si toos ah hadda loo sheegayaa in aysan u dhalan Isaaq oo ay iska dhigdhigayaan, balse ay u dhasheen Dhulbahante oo dhulkiisii hadda madaafiic lagu garaacayo, miinooyina la gelaya, iyaguna ay raalli ka yihiin. Faratoon ayaa lagu bahdilay gudaha madaxtooyada SNM iyo sidoo kale gudaha golaha wakiilada SNM, iyo isagoo isku sharxayay booska Cabdirasaaq Khaliif ayaa si cad loogu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu yahay nin sharaf leh, welina uu yahay gudoomiyaha golaha wakiilada SNM. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona bahdilaadda isdaba joogga ah ee loo geysanayo Koore.